Uga dirayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo ayaamahan dambe aad aad iyo aad u dareemayso, hadday tuulooyinka tahay, hadday magaalada dhexdeeda tahay, in dad ummadda si xun u abaabulaya ay ku jiraan oo leh IDP yaa la samaynaya, oo magaalada kolba dhan isula duulaamayso, kolba buulhunguri yar laga samaynayo. Waxaan u sheegayaa inaan IDP laga samaynayo magaalada Burco aanu jirin iyo miyigeeda toona. Hadda Duruqsi baa lai soo sheegayey oo la leeyahay 2000 oo qof baa isugu yimi. Waxba kama jiraan. IDP-yadaynu samayn weynay markii abaarta iyo gaajadu idhahaysay, maanta cidima samaynayso. Yaan laydin waalin. Rag reer magaala baa hawshaa wada, rag siyaasiyiina baa wada. Waxa weeyaan cudur baa ku jira gobolka iyo dalka. Waxa weeyaan dadka isu ururayaa ha kala tagaan, ha kala tagaan baan leeyahay. Allahayow eedla'aan, Allahayow gaadhsiinay baan leeyahay. Waar ka daaya dadka beenta. Waar qaar le cod baannu doonaynaa, soo guri kari maynoo diiwaangelin baa bilaabmaysaa, ayaa been ku urursanaya dadka. Waar ummadda yaan la lugoynin. Waar waxa weeyaan ururkaasi maanta xaafaddii halkaase laysugu tegay iyadaa ugu daran, dhimashadeediina waa laba qof. Ha laga baxo baan leeyahay beenta dadka loo sheegayo. Meel aan biyo jirin, musqulo jirin, hoy jirin, dadka lagu lugoynayo ha laga daayo. Ilaahayna ka baqda baan leeyahay. Qaar baaba lacag ku urursanaya, kuwaana haddaannu qabanno, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday magaalada tahayba, qaar hore waa gubnay, berrina qaar kale waa gubi doonaa, iyo saa dambe ololaannu ku qaadi doonaa. Waxaan laakiin u sheegayaa dadweynaha, waar inaanay kaan dantooda wadin maqlin, waar inay ka baxaan buulhungurigaa la leeyahay. Waar rag siyaasiyiina baa wada oo nooba caddaystay, kuwaasina tallaabaannu ka qaadi doonaa. Ha layska daayo, ha layska daayo. Abaartii baynu IDP samaysan weyne, waana Ilaahay inaga saaray. Maantaynu barwaaqo joogno ayaannu buulhunguri wax ku helaynaa, cidina waxba idinku siin mayso. Ninkii u fadhiyowba ka kac baa.